Waa mar kale iyo deegaankii horumarka iyo iskutashiga ee Idhanka Deerayahanka oo maantana mar kale jeexaya taariikh cusub oo waxqabad. Waxaana maanta deegaanka Idhanka Deerayahanka lagu qabtay afar mashruuc oo kala duwan, kuwaasoo iskugu jiray abaalmarinta ardayda barashada Qur-aanka Kariimka, wareejinta deeq isugu jirta xoolo iyo raashin loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, iyo sidoo kale solar iyo dib u habeyn lagu sameeyey masjidka deegaanka Idhanka Deerayahanka, iyo sidoo kale dhagaxdhigga saddex maqsin oo lagu kordhinayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Idhanka Deerayaanka. Waana mashaariic ay dhammaan fulinayaan dadka deegaanka oo iskugu jira qolqoljoog iyo qurbajoog, una midoobay horumarinta deegaankan. Halkani waa madarasada barashada Qur-aanka Kariimka oo ay soo dhiseen walaala muxsiniina, waxaana hadda dhigta arday tiradoodu dhan tahay 87 arday oo dhigta gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaana maanta la abaalmariyey ardaydii kaalimaha koowaad ka galay imtixaankii barashada Qur-aanka Kariimka ee ardaydan laga qaaday. Halkanina waxay gaar u ahayd maamuusta ardayda barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo qaybgalay waalidiinta kala duwan ee dhashay ardaydan iyo sidoo kale haweenka, isku xidhka qurbajoogta iyo qolqoljoogta ee magaalada Gabiley, iyo sidoo kale musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Doctor Cali Maxamed Xasan. Uguran waxaa halkaas ka aday odayaashii waxgaradka.
Waxa aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen xafladda lagu siinayo ardayda madarasada ee imtixaankii koowaad ka baxday jaa-isadaha lagu siinayo. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa dumarka muxsiniinta ah ee maanta waxaan ku wareejinayno ardayda iyo dadka kale baan ku wareejinayno maanta soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dumarkaasi waxay joogaan Ingiriiskay joogaan, waxayna joogaan magaalada muxuuha Cardiff. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinka dhigo.
Furan tahay ama muddada ay furnayd waxa weeyaan muddo markaa 6 bilooda. Ardaydii horreysay Qur-aanka markaa loo bilaabay xafladdii ka horreysay, ardayga u sarreeya waxa uu socda markaa Qur-aanka xifdiga jiskii saddexaad buu ku dhex jiraa. Ardayda madrasadda markaa maalin iyo habeenba waa la dhigtaa. Ardayda maalintii labada gelin bay soo noqdaan. Ardayda maalintii dhigataa waxa weeyaan 40 arday. Ardayda habeenkii dhigataa iyaguna waxa weeyaan 47 arday. Ardayda intaa leeg baa madrasadda ku jirta oo markaa wax ka barata, habeen iyo maalinbana way furan tahay madrasaddu. Mar labaad, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dadka markaa qurbo joogta ee deegaanka waxqabad badan iyo markaa horumar fara badan deegaankooda la garab taagan goor walba, waxqabad diineed iyo waxqabad adduunyo markaa mid walba markaa dadkooga u qabanaya.
Aad iyo aad baan annaga oo waalidiintiina ugu tabaabulshaynaynaa ardayda inay wax bartaan.
Madrasadda si wanaagsan bay u dhaqaaqday, way u wanaagsan tahay, aadna way u barteen carruurtii. Durba indhaha way kala qaadeen oo carruurtii labada sannadood indhaheegu ahaa inay 2 sannadood wax ku bartaan, maanta waa kuwa dhowr bilood wax walba ku qoraya. Dee maanta waa Ilaahay mahadii.
Dee annagu waxaanu nahay odayadii beesha, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Ciddii wax ka geysataba aad baa lagu mahadnaqayaa. Aakhirana guul iyo barwaaqo iyo shannay ku helaysaa.
Ardaydu in yaroo naqan bay kusoo abuurantay oo gelin in muddo bilah iyo waxoogaa laysla soo jifaaqaya afar, shan, lix, toddoba. Maanta maxaa yimid yaa laislaa moogta. Maantana waa inta macallinku inoogu sheegay waa 87. Waa wax Ilaahay laga guddoomo. Dadka iyo deegaanka iyo dalka maanta halkaa soo gaarsiiyey, halkii waxay ka soo qaadeen Ilaahay xasanaadka ugu daro.
Iyo sidoo kale musharax Xildhibaan Cali.
Oo u hiilinayna ubixii Qur'aanka, ubixii kacaanka maaha, waa ubixii Qur'aanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinka midhaha aynu arkayno waxa weye maanta soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta iyo ajar iyo khayrba koobsaday ciddii laambadda ama iftiinkaa maanta inoo baxaaya ciddii shiday. Walaalayaal, waxaa kambalka inagu soo haysa doorashadiibaa aad iyo aad inoogu soo dhowaatay oo waxa weeye kambalka ina soo saartay. Waxaan idinku dardaarayaa kaadharhkii waynu qaadannay in lagu fara adaygo oo nin weliba kaadhkiisa diyaarsado, uu waxa weeyaan gacanta ku haysto. Taa waan idiin soo jeedinayaa oo horumarkaa maanta waddankeenna ama waxa weeyaan deegaankeennii ka bilaabmay, dee waxaa inoo hirgeliyey, Ilaahay khayr badan ha siiyey, dadkii halkan deegaankan u dhashay ee qurbaha ka soo jeeday. Innagana maxaa lainooga baahan yahay? Inaynu halkaa kasii ambaqaadno oo aynu hareeraha qabanno oo aynu dadaalkaa inaguna muujinnaa la doonaya. Dadaalka inaynu muujinno la doonaya waxaa ka mid ah inaan dowladda dee wax ku yeelanno. Markaan dowladda wax ku yeelanno, wixii horumaree halkan waxa weeyaan laynoogu talagalay saamigeedanaynu qaadanayna.
Dowladdiina waxa weeyaan waxaad moodaa waynu ka maqannahay inaynu halkaa guntiga dhiisha iskaga dhigno, oo sidaynu halkaa u tegi lahayn inaynu waxa weeyaan markaa guntigaa dhiisha iskaga dhigno, taana waan soo jeedin lahaa.
Intaasi kadib, Shaadiye Xaaji Muuse oo wakiilka ahayd qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Cardiff, ayaa deeq isugu jirta afar neef oo xoolaa iyo sidoo kale raashinka qeybihiisa kala duwan ku wareejisay guddida deegaanka. Raashinkaasoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan in lagu afuriyo dadka masaajidka yimaada. Oo masaajidka deegaankana dib habeen ballaadhan lagu sameeyey, laguna xidhay solar. Waxaana halkaasi ka hadashay Shaadiye Xaaji Muuse iyo sidoo kale odayaasha deegaanka.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa macalinkii iyo guddoomiyaha odayaasha. Waxaan ku wareejinaynaa raashinkii loogu talagalay afarta jimce ee Rabadaan ka kooban tahay ayaan ku wareejinaynaa. Waa bariiskii, waa sonkortii, waa liintii, waa timirtii iyo caanihii, saliiddii. Afar neefoo adhiyaan ku wareejinay iyo agabkaan idin wada sheegnaan ku wareejinay. Adeer, aad baa umahadsantihiin. Idinkana Ilaahay xilkaada idin dhiibna culus Ilaahay idinku asturo oo aad baana waad mahadsantihiin. Waxa soo bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waa dumarka jooga Cardiff ee beesha ka kooban, ee beesha Deeryahaan weliba ayaa soo bixiyey. Rag iyo dumarba way iskugu tegeen, way soo bixiyeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar kastaba waxaan idinku dardaaranaa miskiidkaa laydiin dhisay ee weliba soolarta laydinku xidhay inaad soo ajiibtaan bishaa Rabadaan, ood salaada ku tukataan, ood maxay toy buuxisaan, idinkana say ajar iyo xasanaad idinku noqoto.
Mar labaad dumarkaa Cardiff jooga ee deeqdaa soo bixiyey aad baanu ugu mahadnaqanaa, waana waxaana loogu talagalay in lagu camiro bisha Rabadaan. Afartaa neefna afarta jimca lagu kala qalo iyo raashinkaaba. Ummadda wax ka baranaysaa masaajidka inay ka dhigtaan soonka ay ku furaan.
Gabagabadina waxaa deegaanka Idhanka Deeryaanka laga dhagax dhigay saddex maqsin oo lagu kordhinayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Idhanka, oo ay hore u hirgeliyeen dadka deegaanku, xilliganina loo wado in la ballaadhiyo si xanaanadan guud ahaanba ay u daboosho baahida caafimaad ee deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaana iska kaashanaya hirgelinta saddexdani maqsin dadka deegaanka iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Shaadiye Xaaji Muuse, musharax Dhaktar Cali iyo sidoo kale odayaasha deegaanka.
Waxaa la kordhinayaa haddana mashruuc kale yaan qurbajoogiyaan samaynaysaa, mashruucaas oo ah saddex qoloo lagu kordhinayo xanaanada. Aadna waa mahadsan yihin.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay xanaanada saddexdii qole ka harsanaa. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin dadka dibadda ka qayb galay iyo dadka qulquljoogta ka qayb galay. Annana intan kale halkan degaankiina waxaanu tari karna waanu tarannaa, hiil iyo howlaba waanu la garab joognaa. Maanta dumar badanoo ku baaba'ayey oo dhiiglaan u dhimanayey oo xanuuna ama umul u dhimanayey, maanta dawada ay heleen waa kaa caalamka dhan walba, inta degaankanun maahay, inta kale ku dhow ayay wax weyn u qabatay.
Halkan maanta waxaan dhagax dhignay saddex qol oo lagu kordhinayo MCH-ka oo ay iska kaashadeen qurbajoogta deegaankan iyo qolqoljoogba. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Raxiim. Maanta halkan waxaan dhagax dhigaynaa saddex qol oo lagu kordhinayo xanaanadii Idhanka Diryaanka. Laba qaybood tii oo hay tahay waxaa iska kaashaday oo qayb iyo qayb u kala qaatay, qolqoljoog iyo dibadjoog labadaba way ku qaybsadeen, si wanaagsanna way u bixiyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Idhanka ee gobolka.